Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya, ciid mubaarak, kul caam antum bikheer. Aad baa idin salaamaya. 4tii habeenimaan soo kacnay, hurdada naga go'day. Maanta waxay noogu beegan tahay maalinka ciideena. Idinku waa ciideen already, laakiin anaga maanta maalinkeena waaye. Sida anaga noo idinkugu camirnay, anagana inaa noogu soo camirta. Cilaankii shalay aan soo marsaday maanta aad buu iila qurux badnaaday, yacni shacnigiisi baa soo baxay. Xalay wejiga waxba ma marin. Anu waxaan ka baqaa, mataqaanaa, maalinka ciidda ama maalin muhiim oo kale, maalinka habeenka ka horeysa, habeenkiina wejigayga intaa wax mariyo ee nabre iga soo baxaan. Anu waxba iskuma haleeyo. Hadda for example oo kale, beri oo kale hadduu aroos jiro muhiim ah oo agteeda muhiimka ah, yacni lagama yaabo habeenkaas inaan wejigayga wax kareema mariyo, ilaa mu ahaado skin care, xitaa skin care ugu yar ma mariyo, because ma aqaan, ani waxaa qabaa tension yar haddaa dareemo ama aragtay wax marso haddaa dareemo, nabra iga soo baxa. Marka wejigayga waa ka qariyaa, waxa uma sheego, waxa ma mariyo. Maalinkaas tiraahd wax marsaba nabraa kaa soo baxaya. Anyways, halka kanaan kusoo cadeynana. 4tii habeenimo ay tahay, yariiska waa hurdaa, ana keliya soo jeedo. Halka kana isnaashnaashay waxaan isleeyahay.
Guys, kasoo warrama makeupkayga.
Salaada ka gaar salaad.
Kasoo warrama cabaayadda, kasoo warrama cabaayadda, kasoo warrama. Iftiinka dhan ma jiro, leerarka isku ifinaya maahan, si kale banaanka hadday u baxo malay arkay, waa habeen bar. Guys, qofka soo tukanaya masaajidka eede maxaa ani xaraga u baxay iyo sawir iyo maxaa la dhahay asxaabteydii inaan soo arko. Takala cidiya ay gashay, cidiyaas maa lagu tukan karaa? May waa ogtiin idinka, waa saxa fahma. Anyways, ciidda waxaan rajaynayaa dhammaan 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 asxaabteydii inaan mid mid meeshaan ugu arko, kulligoodna aan soo salaamo hadduu Alla idmo. Aniga guriga ku jiraa badanaa la ima arko, qabri baa qabri allo hooyoy. Laakiin kan insha Allah biidni illahi kariim waxaan rajeynaa maalinkan inuu saa'id noogu qurux badnaado. Hadda almost waa 5:30, 7-kii iyo waxbaa la tukadaa. So waa baxaynaa in keena gaariga markaan tagaa idiin soo duubayaa. Waa la badan yahay. Malay arkaa, malay arkaa qalanjada qaybsami weyday sa umalaynaya maaha. Hay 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 hay. Salaamu calaykum. Nalama arko.
Saa maxaa waaye walaalahay?
Ciid mubaarak.
Leer waa la isku cadeynaa ani.
Faadil, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Xaqulidkayga aaw.
Adeegna bishaanta.
Guys, kii xaqulad isiin waayaa ku dhahay maanta waa soo qarxinaa. Ilaah iga sareeyo.
Gabdhaha wax bixiyaan alle.
Haa, sanadkan waa waashay nimankii naagihii wax ku sugayaan. Dusha u yahay fiiriya. Literally leerkaas ay badbaadinayaa. Waa isa garanaya habeen bar inay tahay. Guys, ubaxaan ka warrama wadada kasoo helay dharkayga anaa iga aamus. Guys, xaraga u dhimar baa xarago. Maxaa masaajidka Baytullah laiskuma qurxiyo miyaa maqashay macnaha?
Laakiin baytullah ya.
Isagaa dhehe daliil ii keen, daliil ii keen, anu war ma rabiye. Saalax, masaajidka ma lala galo miya ubax? Ubax ma lala geli kara miya? War kaba maaha ninkaan iskaraaf adi. Ubax maa lala geli kara miya?
Kabaha la gale. Maxay horta ii sheeg, ifahansii.
Ani maa waa horta markaa ninka u yeerayo dhahay kaa Waxa ka wadaa wuxuu yidhi ubax lama geli karto masaajidka.
Maxaa wadaa? Waxaa adaa ubax socday, maxaa galay?
U sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg. Guys, ubaxaan qurux wallahi bila kalarka dharkaygu wuu egyahay. Oh wow. Guys, masaajidka suu u qurux badan yahay ee. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, masaajidka la marooyaa. Adduunka. Maasha Allah, maasha maxaa taqaanaa waxaas adi? Waxaas maa ka saacday, waxaas maa ka saacday.
Adduunka ah.
Adduunka.
Weyn adduunkana. Kaa saddexaad.
Kuwa weyn saddexaad.
Adi sheekha hadalkiisa wax ka aamin. Sheekhuna, sheekhuna Turkiga masaajid weyn ku yaalo.
Maca marina way raaxanaysaa, ku raaxanaysaa. Ma ayada ku raaxanaysaa baasha.
Meeraac waxaa ogahay, waxaa ogahay.
Baasha ma fahansan adiga, aamus. Ma fahansanid.
Faahfaahsanaya ni ii dhaaf. Ilaahu aana maanta sabinay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Lugaheed ku aadi, lugaheeda ku aadi, lugaheeda ku aadi. Way jeexjeexmeen, way jeexjeexmeen.
Iga dheeraan kulaalka jiro biyo maxaa ku dhahaye, wax walba waa wataa, laakiin weli still waa dhididooya, waa yaabanahay.
Haysaa saaxib?
Fiican wallaahi, alxamdulilah.
Saaxib, naf baa ahay.
Anigaba naf baan ahay.
Hataa meesha tan cadaabta u dhow.
Ma aragtay?
Nacaadi noola hadal na nolosha. Ciidan ciidaha kale maxay kaaga duwan tahay isdhihi kartaa?
Ciidan ciidaha kale
Waa dhididoosaa, waa ku jeedaay waqti dhanka waa maqasaa.
Ciidaha kale waxay ii duwan tahay ashaxdaa fahmay, biyo gacanta ku wataa, gab waxaa ku dhahaaya babis waa wataa, wax walba waa wataa.
Haye.
Fahanta, waa qaboobsanooyaa.
Haye.
Haa.
Intaas leeya.
Ma gaabni, laakiin kabihii ag soo tagay yaa xoog igu leh.
Naagtan weyn oo cagacadaan waxay ku maree 200,000 oo qof oo meesha jooga.
Wallaahi waa ku maraa, waana ku bixi rabaa, saana ku bixi rabaa saabax.
Ciid mubaarak. Xaquliidkayga aawi?
Ciid mubaarak. Horta xaqul ciid maxay tahay? Farax isdejaadi.
Waday kugula
Aya, waa igu leedahay, waxa silmaynin, ma fahmino.
Keene.
Waa ku hayaa.
Keene.
Anaa ku haynaa.
Ay keen.
Anaa ku haynaa maxaa?
Khasanad.
Hadhow waa siinaa.
Maya.
Hadhow waa ku siinaa ani adi. Dadka hortooda ma kugu siin karin, ma fahmino.
Ciidan iyo ciidihii kale maxay kaaga duwan tahay?
Wallahi ciidan horta dadka waa ka dambeynaa. Saa unahay reer Malaysia horta.
Sax.
Dadka shalay ciidan, aniga maanta ciidanaa. Laakiin waxa ma dhigi karno. Sida Malaysia.
Malaysia adduunka ka dambeysaa.
Wallahi waa ka dambeynaa saaid saaid. Ciid waa dhamaatay horta, aniga maxaa ka ciidaynaa maanta?
Xamaasadda iyadoo naga tagtay baa guys ciidana waan jeclaan lahaa inaan Soomaaliya hal waqti wada ciidno.
Wallahi waa jeclaan lahayn, laakiin aawo.
May dhicin, may dhicin.
May dhicin. Insha Allah, laakiin maalinteena qaadanaynaa dee. Maalintooda qaateen.
Hanoo soo
Maxaa naga galaan? Waraa waxaan iminka gelinay aniga.
Hanoo soo hambaliya.
Maalinteena joognaa anaga, noo soo hambalaya. Shalay dhan hambaliya hambaliya, ciid mubaarak nii dhehayni. Today is our day.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Khayr badan baa idiin rajaynaynaa. Kaasina wuxuu ahaa
Kamaal. Tani waxay ahayd
Fariixa, waa in salaameynaa.
Sheekh, halka sheekh Malaysia jooga alle mo sheekh kale ma jiraan.
Ilaahay ka cabso.
Halka sheekh
Maanta waxaa soo xiranay ataayarkan.
Sheekh qaar sheekh kalibkiisa qurxoon baa jiro.
Asxaabta.
Asalkii Sacuudiyaan ahay.
Haye.
Soomaali waa lagu qalday. Ma fahanteen? Marka hore salaama.
Yaa waxaas laga dhicina. Asxaabta. Asxaabta salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaama dhammaantiina. Ciid mubaarak aan leeyahay, kula caam wa antum bikheer. My walaashay, my sister, waa ujeedin inta taagan tahay bashbashi barwaaqo ciiddaa ku kulannay, alxamdulilah, waa isla ciidaysanaynaa. Jawigiina ka warama. Fariixa fariixa.
Maanta waxa la soo xirta anaa yaaba, yaa la idin khaldin, yaa la idin khaldin. Waa diidane.
Isee kana?
Haa, waa diidane.
Inaa ku dubnaada dadka kale alaaba jecel.
Maho odayga salaada maxaa la dhahaa hogaaminayuuba dharkiisa ii soo xirtay, indha adeegiisa ka warraba. Maasha Allah, maasha Allah, sheikhuna.
Soo baxa, waa xirnaynaa salaada.
Halo, halo, halo. Malay maqlaa? Guys, hadday ma xasuusta markaan dalcadan kasii degdegaynay oo aan masaajidka u soconay, say farxad iiga muuqatay, sina shaash iiga muuqatay. Guys, fiiriya kabihii Saalax, maxaa ku dhacay? Masaajidkaa looga xadaa, masaajidkaa looga xaday sigisaamo kuwar.
Adaa iga xadas sheegay miya?
Masaajidka, guys.
Waa iga xarina masaajidka laga xadhay.
Guys, masaajidka looga xaday. Qaybta dumarku u dhigtay kabaa dayda, qaybta dumarku intuu kabaa dhigtay baa layidhi, "Hallow, ma kabaa noo dhiibatay?"
Adiga baa qofka xaday.
Aniga.
Dumarka waxaa kala yaabay kaba helin karin, maxaa u soo qaadataa?
Xarako.
Xaraga leh.
Xarakaana dilaysa.
Xidhnaan weyday.
Ma xirnaan karo, guys.
Lugay waxay noqdeen bataati bataati.
Waxay dhaheen xaraga xanuun male. Waay waay markaas.
Waa dhintay guys maanta walaaha. Wada saxmad, dad badana meesha jooga, anin dhan jiqjiqaa dareemaya. Waxaan rabaa inaan dadka fiidiyoyaal kasoo duubto, haddana ma kasoo duuban karin. Yaa meesha iga wadaa taaganaya. Anyways, maasha Allah, tabaaraka Allah, meesha dadka ugu badan yihiin.